Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ayaa mar kale ka taagan xuduudda u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkaasi Somaliland. Dhowrkii beriya ugu dambeysayba nimankii Somaliland ee dhinacan kasoo duulay waxa ay halkaasi ka wadeen dhoolatus iyo weliba ciidan fara badan oo halkaasi ay soo daabuliyeen. Waxay sheegeen in deegaanadooda ay gebi ahaanba ka gu'i doonaan dowladda deegaanka Soomaalida. Jabhad ayay halkaasi keeneen, waxayna kaga dhawaaqeen inay yihiin maamul ka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida. Waa arrimihii dhowrkii beriya ugu dambeysayba ay ku hadaaqayeen siyaasiyiinta maamulka Somaliland, waxgaradkooda iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi la keenay argagixisada. Wixii ay damacsanaayeen ayay halkaasi uga dhawaaqeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkaynugula wadaagi doonaa. Kumanaan ciidana oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa halkaasi lagu daabulay sifa ay usoo qaqabtaan odayaashaasi qowleysatada iyo weliba sidoo kaleeto maleeshiyaadkaasi ay halkaa ku aruurinayaan. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa arrintan haddii ay ku eg tahay beelaha halkaasi dega oo kelita, ma aysan gaadheen heer ay dadkaasi ku dhawaaqaan inay dowladda deegaanka Soomaalida aysan aqoonsanayn oo ayagu ay si toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ee arrintani waa arrin ay dabada ka riixayso dowladda cusub ee ka dhalatay maamulkaasi Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkaynugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeenu soo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay mar kale xiise dagaal ayaa ka taagan xuduudda u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida ee maamulkaasi Somaliland. Dhowrkii beriya ugu dambeysayba waxaa halkaasi lagu aruurinayay maleeshiyaad laga soo aruuriyey deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ay iyagu weerari doonaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sida aad ka aragteen muuqaalaha lagu baahiyey baraha bulshada oo intooda badan ahaayeen muuqaalo dagaal xumbaarsan oo si yacni dad beel ahaan u abaabulan ay halkaasi ka wadeen fowdo iyo weliba sidoo kaleeto in ay markaasi hanjabaad hawada u mariyaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowrkii beri ugu dambeysay shirar ka socday magaalada Jigjiga iyo Godey oo ay dowladda dhexe ee Etoobiya qayb ka ahayd, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana uuba kasoo qayb galay, waxaa lagu go'aamiyey in ciidanka Liyu Booliska iyagu aysan noqonin kuwa markaasi waxgumaada ama markaasi shacabka dhibaato u geysta, laakiin ay noqdaan kuwo iyagu nabadii soo celiyo, sidoo kaleetana xasiloonida ka jirtay dowladda deegaanka Soomaalida dib gacantooda ugu hanto. Maleeshiyaadkaasi argagixisadana haddii ay markaasi ka waantoobi waayaan waanada iyo wadahadalka iyo wax kastoo arrimahaasi lagu xalinayo, ay markaasi gacan birah ay markaasi ku qabtaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba hay-adaha amniga ee arrintan sida markaasi ee tooska ay u khusayso. Laakiin arrimihii oo dhan waa ay gebi ahaanba fashilmeen. Waxaadna moodaa in maleeshiyaadkii ay isa soo aruursanayaan, ciidamo ay soo dhigayaan xuduudda, ay hanjabayaan oo leeyihiin Liyu Boolis oo bannaanka taagana imaada, ay mar walba markaasi fariimo dhiilo xumbaarsan ay markaasi baraha bulshada ay soo marineen, sidaad ka arteen muuqaalada ay ku baahiyeen barahooda iyo weliba markaasi warbaahinta maamulka Somaliland oo si weyn ula safan kooxdaasi argagixisada ee markaasi ku dhumaalaysanaysa xuduudda u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkaasi Somaliland. Nimanka Somaliland, gaar ahaan maamulka hadda dhashay ee Somaliland, tan iyo intii uu markaasi madaxweynahan cusub u qabsaday, waxaad moodaa inay soo laabatay colaadii qabiilaha iyo weliba midii ee markaasi dhibaatada loogu geysanayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka laga hadlayo weerarada ee ay kooxaha argagixisada ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo weliba kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dhinaca maamulka Puntland oo iyaga laftirkooda dagaaladoodii xoojiyey, sidoo kaleetana dhowr mar weeraro kala duwan ku qaaday maamulka ee Puntland, walow ay ciidamada geesiyada daraawiishta maamulkaasi Puntland ay buuraha ay markaasi ku dileen dhowr iyo toban dagaalyahan oo ka tirsan kooxahaasi argagixisada ee maamulka Somaliland ay maalgeliyaan. Si kastaba dowladda Itoobiya waxaa iyadu dhankeeda ay sheegtay in kooxahaasi haddii maamulka Somaliland oo haatan markaasi qaab qabiil u abaabulayo, dowladda Itoobiya ay soo geli doonto oo gebi ahaanba ay ka gudbi doonto dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamadooda Liyu Booliska iyo waxyaabahaasi gebi ahaanba ay ka gudbi doonto oo si toosa isku wareysan doonaan kooxahaasi iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya. Laakiin Liyu Booliskii ayaaba la celcelinayaa oo waxay leeyihiin haddii inagu gebi ahaanba ay arrintan Somaliland iyo ciidankooda wixii iyo waxay soo abaabuleen ay tahay oo wax kale meesha uun ku dugnayn, arrimahaasi ayaa naqaano sida aanu markaasi xal uga gaadhayno.
Oo sidii horey Shabaabkii kasoo gudbay dhinaca ee markaasi gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolka Baay iyo weliba sidoo kale Boqol, kuwii kasoo gudbay cashirkii iyo wadadii loo mariyey ayaa gebi ahaan baan marinayna ayaa le. Marka ayaga ayaa la celcelinaya, dhowr kun oo askari ayaana markaasi la geeyey xuduudda sifa gebi ahaan bay kooxdaasi usoo afjaraan. Walow hadda ay haystaan amar buuxdo, haddana waxaa jirta waan waan ay wadaan rag markaasi isku sheegay siyaasiyiin kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland, kuna abtirsada beelaha markaasi haatan iyagu markaasi lagu soo dhex dhuumanayo, laga dhex hadlayo. Dabcan nimankan hadda degan ee deegaanka Dawacaley iyo weliba sidoo kale deegaanada magaraysa Baligubadle iyo weliba deegaanadaasi dadka degan, waxaad moodaa waxa ka dhex hadlayo inaysan iyagii ahayn, laakiin ay yihiin kooxihii argagixisada ee awalba maamulka Somaliland ay quudinayeen in markaasi lasoo dhex maray, oo ayaga laftirkooda ay kala hadlayaan. Qaar ay leeyihiin Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa, annagu waxaanu nahay dadkii deegaanka lahaa, dadkii taageersanaa maamulkaas, waxyaaba noocaasi ay ku hadlayaan. Laakiin waxaa jira dana ee rag markaasi soo dhex marayo oo odayaashaasi gadaashooda ka hadlayo, oo iyagana le markaasi dagaal ayaanu wax ku qaadaynaa oo aanu ku qabsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba ciidanka Liyu Booliska dabcan dhowrkii sane ugu dambeysaba ee wixii looga bartay waxaad moodaa inaysan gebi ahaanba ku dhaqmaynin, oo sidii Cagjar u imaadayba waxa uu marar badan sheegay in ciidanka Liyu Booliska ay noqonayaan kuwo markaasi booliis caadiya, oo ciidankii Liyu Booliska u dagaalamay sida militariga ka hortegaya weerarada argagixisada, in markaasi qabkoodii hoos u dhacay. Laakiin gebi ahaanba haatan aad moodaa in ay markaasi haatan kusoo laaban doonaan wadadii hore loogu bartay ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe warar kale ee kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.